Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo maanta kala siciday heshiis ka kooban afar qodob. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaarihii dalka Britain oo iscasilay iyo dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo aragtiyo kala duwan ka soo saaray iscasilaadda ra'iisul wasaare Boris Johnson. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta kala saxiixday heshiis ka kooban afar qodob, kaas oo salka ku haya arrimaha ganacsiga ee ka dhexeeya labada dal. Heshiiskan oo lagu kala saxiixday caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa dhinaca Itoobiya ku matalayay la taliyaha dhanka amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Ridwaan Xuseen, waxaana nuxurkiisu ah xaluhelista qiimaha korarhka ku yimid cashuuraha laga qaado qaadka iyo khudaarta. Waxaana heshiiskaas Somaliland u saxeexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in qodobada lagu heshiiye ay kala yihiin.
Maanta oo ay bishu tahay 7, waxaa halkan nala jooga wafdi shalay yimid oo ka yimid dalka Etoobiya oo hogaaminayo Wasiir Ridwaan iyo Wasiir Dagmawit Moges oo wasiirka transportationka ah, gaadiidka, iyo Wasiir Ridwaan oo ah wasiirka nabadgelyada iyo amniga, la taliyaha amniga madaxweyne, prime ministerka. Waxaanu shirkani wuxuu daba socday shirkii xalaytoo aan ku yeelanay qasriga madaxtooyada oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha iyo wafdi kale oo halkaa joogay oo Somaliland ah. Waxaanu ku heshiinay qodobada soo socda. Markaasi kow, Somaliland iyo Etoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xidhiirkii dheeraa ee soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhexeeyey. Laba, in maanta oo bishu 7 tahay sanadka 2022 dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey, inay ku noqoto sidii hore ay ahaan jirtay. Saddex, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaasoo kale, samaysana daraasaad ka hortegaya si loogu helo xal arrimaha caynkaas iyo wixii la xidhiidha. Afar, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhammeeyo heshiisyadii dhinaca baayacmushtarka, gaadiidka iyo transitkaba, iyo arrinka Berbera Port oo si horumarinta Berbera Port oo ku salaysan heshiisyo hore amba wadahadallo hore u dhacay, in halkaa laga sii wado wadahadalladii. Waxaanu gabaygii ku heshiinay qoraaladan iyo go'aanadan halkan aan ka sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Sidoo kale iska casilaya xilka hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Afhayeen u hadlay aqalka lambar 10 ee looga arrimiya Ingiriiska ayaa yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta dalka siin doonaa warbixin. Johnson wuxuu la hadlay Sir Graham Brady oo ahaa guddoomiyihii guddiga Conservative-ka 1922-kii si uu ugu sheego go'aankiisa, sida ay sheegeen ila ku dhowdhow xafiiskiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa la hadlay Graham Brady, waxaana ay isku raaceen inuu xilka banneeyo, ayna tahay markii hogaamiye cusub uu iman lahaa, ayay ila wareedku ku daraysaa. Tan iyo waaberigii maanta waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo inuu Johnson banneeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa 24 saacadood gudahood isku xigxigsaday tira iscasilaada. Xogayihii Waqooyiga Ireland Brandon Lewis ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee subaxnimadii iscasilay, isagoo sheegay in arrimuhu ay dhaafeen xeer wax laga qaban karo. Xogayaha cusub ee waxbarashada Michelle Donelan ayaa sidoo kale iscasishay. Waxa ay sheegtay inay ka codsatay ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo. Wax ka yar nusu saac kadib waxaa soo baxay wararka sheegaya in Johnson uu aqbalay inuu iscasilo.
Tartan loo galayo hogaanka Conservative-ka ayaa dhici doona xagaagani, waxaana iman doona ra-iisul wasaare cusub marka uu qabsoomo shirweynaha xisbiga bisha Oktoobar ee sanadkan. Boris Johnson wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii bishii Julaay 2019 kadib markii uu ku guulaystay tartankii hogaamineed oo adag. Wuxuu guul taariikhiya ka soo hooyey doorashada guud 5 bil xilligaasi. Wuxuu ku guulaystay doorashadii isagoo ballan qaaday ka bixista Ingiriiska ee Midowga Yurub, laakiin dowladdiisu waxay la kulantay dhacdooyin dhaliyey murano isdabajoog ah bilihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan baadhitaanka booliisku ku sameeyey xisbiyada Downing Street inta lagu guda jiray xidhitaanka. Aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilka ka degay, Boris Johnson. Boris Johnson ayaa si joogtaa u taageerayay dagaalka Ukraine ee kula jirto ciidamada Ruushka ee ku soo duulay dalkooda. Afhayeenka madaxweyne Putin, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in Master Johnson aanu jeclayn runta, iyaguna aanay jeclayn. Wuxuu intaasi raaciyey in uu rajaynayo in dad xirfad yaqaana oo ku xeel dheer wadahadallada inay la wareegi doonaan maamulka London. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa saxaafadda u sheegay in Master Johnson uu ku lumiyey xilkiisa dhibaato uu isagu bilaabay. Waxay intaasi ku dartay afhayeenku in ubucda waxa socda ay tahay in aanu qofna isku dayin inuu dumiyo Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine, Mikhail Podolyak, ayaa fariin uu ku soo gudbiyey barta Twitterka uga mahad celiyey inuu yahay Boris Johnson mas-uulkii ugu horreeyey ee yimaada Kiyef ee dalka Ukraine, inkastoo weeraro gantaalla ah ay ku socdeen magaalada. La taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaare Johnson uu safka hore kaga jiro taageerada loo fidinayay dowladda Ukraine, gaar ahaan dagaalkii ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine, Volodymyr Zelensky, oo la lahaa xidhiir dhow tan iyo markii dalkiisa duulaanka lagu soo qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee iscasile, ayaan weli ka hadlin iscasilaada Boris Johnson. Maamulka Moscow ayaa soo dhoweeyey iscasilaada Boris Johnson maadaama uu taageero weyn u ahaa shacabka iyo dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa safar ku tegay Ukraine markii uu dagaalku ka bilowday, isagoo u muujiyey taageero weyn oo ka badan kuwa ay muujiyeen dalalka kale. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa fariinta uu u diray reer Ukraine ay tahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka aanay iyagu keliya ahayn oo ay la garab yihiin kaalmo walba. Johnson ayaa mar walba ku celcelin jiray inuu taageero nooc waliba ah la garab taagan yahay dadka reer Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.